Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa 12-kii Abriil. Mahad Ilaahay weeyaan, waa sanad guuradii oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta uu dabaaldegayo. Waxaan hambalyo diiran u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, si gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo badan soo hoohiyey. Ammaan gaar ahna aan u jeedinayo, waayo caalamka ma jiro ciidan oo qalabeyntiisana ay iska liidato, hanti badanna aan loo haynin, haddana dalkooda u dhimanaya, habeen iyo maalin u soo jeedaa. Soomaaliya keliya laga helayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guulo badan aad soo jeedis, aad u soo hoohiseen dalkeena iyo shacbigeena, ammaankiisa iyo sugidda dalka, gobonnimadiisa in la sugo. Idinka xilkiisa, xilka oo ilaalinta gobonnimada wuxuu saaran yahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa, sanad guurada oo noo xigta sanadka dambe 1914-ka, in dalkoo dhan oo gacantiina ku jira gobonnimadayada aada soo celiseen Ilaahay ina gaarsiiyo. Baarlamaankana waxaa ka go'an, baarlamaanka golaha shacbiga waxaa ka go'an in xooggii dalka Soomaaliyeed oo ay Soomaalidu ku faani karto oo shacbigana ku seexan karayo in aan dhisno muddada aan jirno baarlamaankaana jiro ayaa naga go'an haddii aan la yidhaahdo. Hambalyaan idin leeyahay, yani waxaan idinku ducaynayaa in marta adduunyadiina aakhiradiina Ilaahay idin suubiyo. Arrimaha aad haysaan iyo howlaha aad haysaan waa cibaado. Horey u socda, Ilaahay garabkiina ha gale, garabkiina Allah ha galo. Magaca golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ayaan hambalyo diiran idinku soo jeedinayaa. Ilaahay jannadii intii ka dhimatay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, intii noolna waxaan leenahay halganka meeshiisa ka wada. Cibaado weeyaan, cibaado weeyaan. Dalkaaga badbaadso, gobonnimadaada badbaadso, waa cibaado. Tallaabadaad qaadaanba, meeshii aad maraysaanba, ogaada in thawaab la idin qorayo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Shacbigana waa idinku diirsaday, hawsha meesheeda ka wada.